Ima guuriyo, ku soco.
Wiilkii baan quruxdiisii bari iyo waqooyi iyo galbeed u raacaya. Waxa dhacday wiilkiisna malaha way arkay dee, wuu igu haystay. Waxaan ka fahmaye waxaan wiilkii daba socdo daba socdo, marba dhegeysto hadalkiisa oo waxyaalaha iga qaldama xataa uu iga caawiyo. Oday waan ka helay xataa sida u socdo, qaabka u tallaabsanayo. Odayga yar ay qabaanayn sima iskaga dhegan yihiin baad moodaa, ayar buu socdaa, kana socodkiisa xataa style baa ku jira. Xasle maxaa balaayada qoorta kuu geliyey? Wiilka way shukaansaday, wuxuu igu yidhi, ii warno caafimaadkaaga. Waxaan ku dhan fiicanahay. Wuxuu igu yidhi, haye, ma guursatay weligaa? Haa, waan guursaday baan ku yidhi. Haa, mee ninkaagii baan ku yidhi, warqadii furitaankaa noo socoto, col baana.
Acuudu
Xaguu ku nool yahay? Ingiriisku ku nool yahay. Furitaankii baa noo socda, sanadii barbays maanu arag.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, walciyaadu billah.
Waa kii igu yidhi, waaw, nasiib baan leeyahay. Guri maad degan tahay mise xagee degan? Meel guri baan deganahay halkanoo villo ahoo waxa iskale anaa iskale. Waaw, maasha Allah. Wiilka waan casumay maalin dambe, gurigaan ku casumay, cunto nooc noocaan u kariyey. Wuu noo iman jiray, malo wax sii, caana sii, adduunya u shiid. Wiilka waan nafaqeeyaa, markaan meesha tago cuntaan u geeyaa, lacagta duqan ku daldalay. Show ninka la yidhaha Faarax baa ilaan Faarax lugataraq waxaaba adduunka u jecel yahay inuu wuxuuna lahayn cuno. Ilaan kii Cabdi Khasaare ahaaba adduunka wuxuu u jecel yahay wuxuuna lahayn inuu cuno. Ninkii wuxuu ii qaaday jacayl 24 saaca. 5 bilood gudahood ninkii wuxuu bilaabay inuu igu waasho.
Aduu Ilaahay iimaanka kaa qaaday oo ada lagu qabo qadhaabtay.
Wuu igu khafiifay, wuu igu waashay, wuu i jeclaaday, anna waan jeclaaday. Waxaan ku idhi waan isku barooranay, isku hoognay, isku balanbalay. Wuxuu igu yidhi, warqadii goormaa lagu siinaya? Waxaan ku idhi warqadii sanadkan dhammaadkiisaa lay siinaya.
Haye, subxaan Allah, haye.
Waxaan ku idhi adduunka Ilaahay jacaylkii adduunka. Odaygii waxaa lagu yidhi waxba meesha kuuma yaalaan, naagtii adigu nin bayba dee ku haysatahay, xaalka la soco. Wuu soo wacay, wuxuu igu yidhi, waxaan ku weydiiyey, ma waxaa jirta arrintaasaan maqlay, arrintaasi ma jirtaa? Markaasaan ku yidhi, haa, way jirtaayo. Wiil baa anigu ma shukaansada, laakiin waan sakari waayo. Way daba orordaa. Wuxuu igu yidhi, haddaad rabto wiilkaas, haddaad rabto, ani waxbaa iga qaranin, warqadaadan ku siinayaa, cudada iska sug, iska guurso. Markaasaan ku uri, maya, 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 nina ma rabee, wakaasoo nag. Khayaanadii baan sidii ugu waday, ninka lacagtiisii baan ku daldalay. Odaygii habeenkii dambe wuxuu igu yidhi, adigu markii sanadka xilligu imanaya la gaadhi, waan imanayaa, la soco. Dee waan imanayaa ninkii yidhi, iska joog ma odhan karo, gurigana isagaa iskale, xaaskiisii baan ahay, ninkana wuu i jecel yahay. Dee waxaa la meelaan xaalad ka bilaabaan garan waaye.
Haye, iimaanka Ilaahay kaa qaaday.
Waxaan sameeyey baan garan waayey. Waxaan ku idhi ninkii, waxaan ku idhi wax isdagaalsan baan iska dhigay, dagaalka adduunkan ku kiciyey. Dagaalka adduunkan ku kiciyey miyuu yeelayaa? Dee odaygii oo intuu yimiday 4 cisho jooga, ninkii isagoo socdayba guriga yimid. Markuu yimid buu yidhi, adeerow, gabadhaada in isagu dhalumooday, adeerow, adeerow, gabadhaada waan jeclahay, intaasaan jeclahay, noloshaydii dhan weeyaan, waan jeclahay, la-aanteed ma noolaan karo, iyaduna way jeceshahay. Adeer, waxaan rabaa gabadhaada inaad igu darto.
Ma ninkaaguu ku leeyahay?
Ninkaygii uu kuleeyahay ka maqan gurigii.
Yaa.
Gurigiibu soo garaacay oo sooniga la dagaalay markuu imanayo odaygu, sooniga la dagaalay isagii siduu sidaanu igu iila hadlin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, haye.
Ilaan gurigu waa kan ku cusuumi jiray, waa iman jiray uu. Markaasuu arkay ninkiibuu arkay bas, odaygii waa ka khafiifay, waa ka waashay, waa ka yidhi, hayaay, war anaa qaba gabadha, maxaa kugu dhacay? Odaygii waa ka sidaa yidhi. Cabdiqaadirow, wiilkii wuxuu ku ma adigaa qaba odaygaa? Ma adiga inta laag baaba iyada qaba gabadhaa qurxan. Aduu ninkii carariyo ka tag gurigii. Anigu waxaan ka cabsaday ninkayga inaan waayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waan baxay, waxaan ku idhi aniga, waxaan ku idhi dhegeyso odayga, waxaan ku idhi kuma rabo warqadaydaysii. Okay buu igu yidhi, warqadaa doonaysaa? Haa waaye. Markaasaan ku idhi, markaasuu yidhi, ma isdabari kartaa? Dee ilaan ma wada noolaan karnee, waa inaad cudada markay kuu dhamaatana waa inaad iska baxdaa.
Dee wakaas isdabar.
Haye.
Wiilkaygana na haysta baan kuri maba hayn kareen.
Haye.
Ninkii baan la hadlay, waxaan ku uri ninkan waa ninkaan diidanaan kuu sheegay. Dee gurigu dhinac ka jooga haddaba, ma aragtay, anigu telefoon iyo kooltoona ma jiro, guri baan keligay deganay, adaan ku jeclaan imaada jeceshay, ma runtaaba ahaa. Ninkii warqadaydii buu isiiyey. 3dii bilood markay dhamaatay wuxuu igu yidhi fanta shurfil arda dharkaaga qaado, wiilkaygana ana haysanay iska bax.
Haye.
Wiilkayga ana haysan iska bax. Waayo halkii baan qaatay, isagii baan la hadlay, waxaan ku yidhi anu hadda diyaar baan ahay. Ninkii saasuu yidhi, suu yidhi ma diyaar baatay? Haa. Hooyadiisuu la hadlay. Hooyadii buu ii geeyey, waxay ku tiri hooyadii naagtan kusoo raacday heerinka, heerin waa taqaani soo ma?
Si fiican, naag heerin, haa.
Naagtan kusoo raacday heerinka aroosna u dhigi mayne, laba sheekh u yeedhay, mehersan, gurigaa kula joogto, qolkaa ha dega, qolkaa geeska dega.
Haye.
Waa kad waxaan ku idhi noloshaydii dhammaaba ninka waa arkaayo maanaaba diidaya. Waayahay buu yidhi, laba sheekh baa loo yeedhay, shuhuud sidaa laygu meheriyey, hal qol baa naloo dhigay, sariir yar, saasaan ku qanacsanahay. Jaamacaddiina waxaan ku idhi dee lacag uma haye, dahabkaygiina waxaan ku idhi waan ka qarsaday, cidnaba maan tusin. Maalinta wuxuu igu yidhi kaali su-aal baan ku weydiiyey, dahab maad haysan jirta ado hadda ka hor? Saan ku haa macaane. Suu yidhi waayahay, dahabkaaga mid inoo iibi, waxaan samaynaynaa adna jaamacadda iskaga bixi, jaamacaddaada ha ka hadhine, inta kalena aan iskaga baashaalno wixii aan cuni jirnay iyo baashaalkii baan uxiisa. Waayahay baan idhi, dahabkii marba mid iib, marba mid iib, marba mid iib, marba mid iibi, dahabkii baa sidii ku dhamaynay.
Haye, dumarku ladnaanta ma xajiyaan. Ninkii u wanaagsanaa, odaygii weynaa kolkolinayay, way ka carartay. Mid maca dahabkii ka xadabay ay soo xaraysatay. Bal ilaah idinku dhaariye, ka warrama mushkiladaha dumarku nagu hayaan bay ka mid tahay. Ku soco.
Waxa dhacday inuu odaygii maaragtay, odaygii inuu maaragtay aan sidii kaga taga ciilka waxa kaaga daranba odaygaan kusoo xasilay, marnaba niyadda odayga ka saarin. Waxa weeye waxa wiilkaygii yaraa xataa odaygii isagoo sara nacay aanan ku iloobin siduu ii kolkoolin jiray iyo kan sidoo aniga lacagta iga cunay, laakiin kan waan jeclahay, waxba uma arko. Waxa iga dhan haddaan noloshayda siiya xataa waxba uma arko. Waan baxnay aniga isagii, waan baxay, lacagta waan bashaanay, intii dambe dahabkii faraantii ugu dambeeyaan iibinay, uur baa igu soo baxay.
Haye.
Waxaan la joogaa 8 bilood meelahaas, uur baan yeeshay. Uurkii anigoo leh ayaan aniga isaga isdagaalay. Intuu igu soo booday uu gigta iga saaray oo kood walba i madoobeeyey oo dhuunta i qabtay sida qof qiiq, markay nafta i tiri qiiq qiiq buu isii daayay.
Haye.
Odaygii wiilkii safaarad buu geystay, wuxuu yidhi hooyadii way dhimatay, DNA baa looga qaaday 24/7. Hal sano gudaheed ba oday waa loo kaxay wiilka, odaygii wiilka Ingiriiska ku wada nool yihiin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha samuuradda maasha Allah ka dhiga.
Gurigina gurigina wuu kiraystay.
Haye.
Gurigiina wuu kiraystay, gurigii wuu kiraystay, wuu baxay. Maxaan ku dhahaye, magacii aan ugu wanqalnay xataa wuu ka bedelay.
Haye.
Gabadhu isagoo dhalay curadiisii oo laqabo u dhiibtay, iyadaa u haysa wiilka.
Maasha Allah, odaygaas waa tashaday. Qofku hadduu kaa tashto waa la tashtaa. Ku soco.
Odaygii maxaan ku dhahay danihiisu raacday. Anigii ninkii markaan isdagaalnay, islaantii waa tirnayaa, ma wiilkayga, ma curadkaygaad u ballayanayaa ju ku dhufatay, maanta ad u gacan qaatay, ha iiga baxay rida rida road.
Haye.
Iridii la iga saar, uur baan leeyahay, fiskees ma haysto, xageen tagaa?
Haye.
Meel alla meel aan tago, meel aan u ciirsado ayaan waayay.
Haye.
Islaanta iyadayda hadda ka hor ii timid baan xasuustay meeshay joogtay. Islaantii baan aaday. Islaantii waxay igu tiri maxaa kugu dhacay oo saasaa igu dhacday baan idhi. Waan ka qariyay, waxaan samey ninka way furay, wiilkiina waxaan ku idhi waan uga imid, saasay haysataa. Waxay igu tiri de anigu 5 habeen ka badan kuma hayn karo.
Haye.
Wiil xanuunsan baa ii jooga, kuma hayn karo anigu, ma talabaad ma awoodo meelaad ku dhashay iyo ilmo mas-uuliyaddii ma qaadi karo.
Haye.
Islaanta halkii bay igaga dhaqaaqday.
Haye. Gabadha ma caawin laydeen? Aad ogtihiin inay odaygeedii soo khiyaamaysay, aad ogtihiin siduu odaygaas abaalku usoo galay iyo siday u gashay, aad ogtihiin iyadoo la qabo inay qaraabatay. Gurigiina ma keensan laydeen? Iyadoo lagu qabo gurigaa ma keensan layd, si hadhowna odayga ay kaaga yaa? Ku soco.
Waxa dhacday inaan maaragtay nolosha ku caarcaaray, meelaan tagaan garan waayey, balanbalay, hoogay, Waxaan ku idhi xaaladii jexjeexday, meel alla si alla si aan yeela garan waayey. Waxaan ku idhi islaantii way soo eriday. Waxaan iska fadhiistay meel derbiya.
Haye.
Derbigaan iska fadhiistay. Markaan derbi iska fadhiistay, gabalkii markuu dhacay derbigaan isduuduubay. Dharkayga xataa saa ninba meel uga tegay, dhar in yar baan bac ku wataa, bacdeeda waan barkaday. Dabayl baa saa u dhacaysa iyo dhaxan, dabayl iyo roob iyo dhaxan ma kala le, meelaan taga male. Waxaa toosh wato i raadinaya ninkii.
Haye.
Ninkii baa i raadinaya, meel kastuu iga raadiyey, meel kastuu iga raadiyey, wuu i waayey. Maxaan ku idhahdaayey, anigu telefoon ma haysto, waxba ma haysto. Telefoonkayga xataa gaari baan ku raacay intaan iibiyey. Gabadh baa waxay tahi, "Walaal, maxaa meesha ku jiifiyey?" Markaasaan ku iri, "Walaalo, meel aan aada male," baan ku iri. "Anigu noloshayda qaybina waa nina waan kala tagnay, kan hadday guursaday reerkooda ay soo bixiyey, meel aan taga male."
Haye.
Adduunka waxay helay balanbal iyo hoog, meel aan aadaan garan waaye, meel iga haystaan garan, xaaladeed way baaba'day, hoogay. Cabdiqaadir, gabadhi waxay igu tiri, "Walaalay, anu hal qol baan deganahay, laba ciyaar agoonaan haystaa, aabahood dhintay. Haddaan isla noolaanayno, aan wada shaqaysanayno, oo intaan meel furan aad ila shaqaysanaysid wakaabay tiri markaad umusho, laakiin intaad umulaysa anaa wax kuu qaba, magaaladan kuu dhex marayaa oon kuu soo qaadhaami, waxaad ku dhashay dhakhtarka lagaaga bixiyo, kadibna waa istaberi."
Haye.
Cabdiqaadir oo ilmo yari ma yaqaano hooya caano ma haysata iyo hooya lacag ma haysta, ma yaqaano.
Mhm.
Umul baan waan umulay, gurigaan ku umulay, dhakhtarba kuma umulay, gurigaan ku umulay. Islaam baa laygu yeedhay, sakiima ay hadday doonto sagaal qof kaga soo dhalisay wadata. Waxaan ku halkii baan ku dhalay, ku rafaaday. Alxamdulilah, anigoo waxaan kuri sakaraadsamaan, waxaan kuri kabdhadaha iyo adduunka dhaqayay. Waxaan ilaahay dhinac walba kaama maaragtay rafaadinaya. Waxaan noqday hooyo caano badan oo ilmahaygu caano kale in la siiyo uma baahnayn. Noloshii baan iskaga jiray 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 jiray. 5 bilood buu ii gaadhay ilmihii, dhar male, in yaroo waxaan u hayaa uun diracyo yaroo shiid ah oo marra u geliya marra ka saaro. Waxaan dhalay wiil.
Haye.
Dhowr dirac oo gabadhan gabadheeda yar ka yaryaraaday iyo waxaan ku idhi in yaroo iiga soo iibisay hudheerka, waxaas ilmaha loo gelgeliyaa. Cabdiqaadir oo telefoon baan u diray maalin dambe ninkii gabadhan ka wacay. Waxaan ku ihi, "Walaalo, waan umulay, ilmo yar baan haystaa, waxba ma haysto." Wuxuu igu uri, "Walaal, ama saliid mari oo isku celi."
Arrintiisa.
Ama keen buu igu uri, hooyaday baa haysanse.
Haye, abaalkii wey. Haddaad qof dhaldhalaal ku raacdo ood ku raaci weydo dhaqan iyo diin iyo garasho, qofku inuu garasho leeyahay baa fiican. Aad ku raaci weydo, hadhow xaalada kugu jeexjeexa. Isku celi baa lagu intaas ku saliideyso. Ku soco, abaalkaaga ahaaye.
Waxaa dhacday hooye waxaan soo xasuustay odaygii siduu ii koolkoolinayey markii aan dhalay, sidii lai koolinay. Halkana koob shaah iyo xabad roodhiyaan isku dhuuqaa.
Haye guys, like intii lowday hal mar like saara please. Haye.
Nolosheeda waa isbedeshay, waan balanbalay, waan hoogay. Ninkii saa markii guri waa iskaga damiyey telefoonka, waa iska daayey. Cabdiqaadir oo ninkii jaamacaddii buu dhameeyey, shaquu helay. Wuxuu shaqo ka helay maaragtay dowladdu shaqo ka helay, nin lacag la buu noqday. Waxaan sameeyey aniga gabadhii waxaan furanay sabaayad meel lagu sameeya, sabaayadii shaahan iibinaa.
Haye.
Sabaayadii shaahan iibinaa. Cabdiqaadir oo mayaaminaysa anoo halkaa la fadhiya ilmihiisi yaraa oo waxaan ku iibin sabaayad ku iibin oo isbedelay, aniga dhajawigayga isbedelay, ayuu ila soo agmari jiray isagoo gaadhinaa ku wata.
Yaa.
Isagoo gaadhinaa ku wata isoo agmari jiray.
Ninkii, haye, maasha Allah.
Shan maasha Allah. Shan sano ayay maaragtay, 5 sano ayay ii gaadhay, wiilkayga ii gaadhay waa 5 jir.
Of course.
Ninkan wuu shaqaystaa, lacag buu leeyahay, gaadhigu saa igu agmaraa. Waxaan ku idhi noloshii ayaa isugu hagaagtay. Odaygii waxaa looga sheekeeyey inaan derbi fadhiyo, ninkii kala tagnay, wiil haysto, sabaayad iibiyo. Sidaa ay tahay odaygii igamuu hadhin.
Haye.
4 sano iyo adigu 5 sano kadib odaygu ay soo raadiyey, 70 iyo samta jir weeye odaygu. Marka uu soo wacay, wuxuu igu yidhi, "Asalaamu calaykum." Nin buu ku yidhi, "Walaalow, gabadha meesha ay meesha fadhida u gee." Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, "Adeeray, shalay dee doqonnimadaada igu nacday, ma fahanti?
Mhm.
Laakiin maanta waxaa jirta hal asxaanan kuu sameynaya."
Waa kow.
Hadduu Allah idmo, horta anigu lacag inaan ku siiye ma istaahishid, waxba ku siin maayo.
Waa kow, waa runtiisa.
Oo lacagtan maanta kusii Ilaahay ba igu cadhoonaya.
Beentii maaha. Wacalaykum salaam, soo dhawaada. Haye.
Laakiin wiilkaagu markuu gaadho 10 jir ayuu kugu dacwoonayaa hooyadii inuu u baahan yahay
Haye.
si aan kuu keenno oo hooyo ilmo yar u helay baan kugu dacwoonaynaa. Ee haddaad awoodo iska ilaali uun guurka, haddana guur kale ha isku gelin. Nafsigana wuuba kaa soo baxay, waa laiga sheekeeyey xaaladaad ku sugan tahay. Laakiin anigu ma raba inaan ku siiyo oon kugu caawiyo. Waxaa jirta gabadhan wiilka yar haysa oo walaashay aan dhalay iyo gabadh walaashayba yaa kuu garteen inay kuusu diraan 50 50 bishii $100.
Haye.
Waxaan ku dhawaad mahadsantihiin.
Haye.
Horta bishii horeysa 200 bay iisoo direen. 200 markay iisoo direen, hal qol baan isla degnay aniga gabadhi. Gabadhan kama tegi karo, waa gabadhi wanaajisay.
Haye.
Hal qol baan isla degnoo kiraysanay, 300 caruur ah iyo aniga iyada, shantayda naga badan, firaashya dhulka noo yaala, xaaladda iyada waa dhag. Meeshii baan waxaan ku heshiinay inaan intawaadii meesha ka kacno, maqaaxi furanno. Maqaaxidii baa noo ballaaratay, hilib iibiye, kan iibiye, maqaaxi weyn bay noo noqotay, maasha Allah. Maqaaxidii baa noo ka shaqaysta ayuu wiilkayga dacwadii ii bilaabay.
Haye.
Markuu wiilkayga dacwadii ii bilaabay, Ilaahay amarkii muddo 2 sano gudahooda baan soo dhoofnay aniyo wiilkayga yaraa.
Adkaata. Haye.
Maraykan baan waxaanu nimidnay, UK baanu nimidnay. Maraykan jecel yahay talow derbiga ma ka boodaa? UK baanu nimid. UK Markaanu nimid.
Wacalaykum salaam. Soo dhawaada dhammaantiin, guys. Haye.
Cabdiqaadir, UK markaanu nimid, Allah ayaa waxaan ku idhi odaygu siduu u qurux badan, ilaa rafaad baan ka imid, odayga siduu u qurux badan yahay.
Yaa.
Odayga yaraa siduu markaan UK nimid, odayga yaraa siduu u shidan yahay, u qurux badan yahay, waad yaabaysaa.
Adkaatay. Waa odaygii shalay tole kula ahaa oday saas lugaha isku daba dhigaay. Waa odaygii kula ahaa qof gaboobay. Waa odaygii u ekaa awga ayaa hadda jeclaanaysaa miyaa? Alla dumara lacag doolar ba waxaa laga yaabaa markuu soo dhaweynayey. Waxaa laga yaabaa markuu soo dhaweynayey dollar, lacag doolar halkaa u saarnayd.
Odayga waa qurux badnaa. Odayga waa qurux badnaa. Odayga waxaan ku idhi maasha Allah, kaaliska arag buu ahaa. Cabdiqaadir, waxaan sameeyey odaygii adigu waxaan ku idhi saamax baan ku idhi, biniaadamku way qaldamaan, Ilaahay baan qaldamin, sax?
Haye.
Waxaan ku idhi saamax.
Waa kow.
Wuxuu idhi anu maraan ku saamaxay. Teeda kale buu igu yidhi waxaad weligaa iska ilaalisaa buu igu yidhi, weli waad yar tahay buu igu yidhi, 30 iyo waxaad jirtaa buu igu yidhi hal sano.
Haye.
Wuxuu igu yidhi khayaano iska ilaali.
Haye.
Cabdiqaadir ow guri ma haysano, laakiin guri gacan labaada baan deganahay. Wiilkayga yaraa igu faraxsan yahay, kaygii kale soo kaxay igu faraxsan yahay. Hooyo reerkani mar walba waxay ku odhan jireen wiilka yar hooyadaa waa laguu keeniyaa, hooyadaa way xanuunsan tahay. Weligeed hooyadaa way ku dhigtay kumay odhan.
Haye, maasha Allah, waa dad fiican weeye.
Sawiradeedii aan u diri jiray odayguu tusay, hooyadaa waa qurux badan tahay, hooyadaa way ku jeceshahay. Weligay wiilkeer igumay dirin.
Haye.
Wiilkeer qur-aan buu bartay, qur-aan baa la baray, wiilkeer waa la wanaajiyey, wuxuu noqday ilmo yaroo baari oo wanaagsan. Hooyo macaan taas hayaa, hooyo macaan, hooyo macaan taas hayaa mar walba.
Haye.
Waxa kaaga daran hal mar hadduu hadda qolka soo galo, hooyo walaalkay, hooyo walaalkay iyo adiga waa idin jeclahay, hooyo walaalkay adiga waa idin jeclahay. Cabdiqaadirow, yaa isoo wacay ninkii.
Ma kii xaaladaha kugu jeexjeexay?
Wuxuu soo maqlay wiilkaagii iyo gabadhii waxay ku nool yihiin Ingiriiska.
Haye.
Wuu isoo wacay, salaamu calaykum, waa hebel. Waan ka dhagaystay. Haye, ii waran hebelow, oo ma wacnayd? Waan wacanay, alxamdulilah. Walaalay macaaney, inaad fursad isiisaan rabaa.
Haye, hablow, fursad ninkaa ma siin laydeen? Intii nin sheekada la socotay, ninkii macadahabkaagi kaa xaday, gurigaagi kaa saaray, nolosha kugu silciyey, yaa banaanka kuu soo saaray, ninkaa jaanis ma siin laydeen talow? Laakiin de waa ninkiini, caadi ku soco, waa xaaladihiini, waa laydinku yaqaanaaye, ku soco.
Waxaan ku idhi halaynoo gaaro fursadda, halaynoo gaaro fursadda aad ka sheekeynaysa janet isiide. Yaa nambarkay kusoo siiyey? Markaasuu yidhi gabadhii baan u tegay aad maqaaxida wada lahaydeen. Gabadhii marka biil baan u bilaabay, maqaaxidii waan ka daayay.
Haye. Haye.
Sawirada wiilkayga iisoo dir baan kuri wiilkee.
Haye.
Sawirada wiilkaysta waxa wiilan waxaan ku idhi dhegeyso walaalo, wiil baanan kuu haynin, adaanan ku aqoonin, noloshaadaanan aqoonin. Marka horeba qalad bay iyo nabsi aan ka galay jacaylkaygii iyo xaajigaygii, doqonnimo ay qaaday. Waxaan ku idhi isma naqaanaan iyo adu.
Haye.
Telefoonkii baan ku damiyey Cabdiqaadirow, farahan ka qaaday. Waxaan go'aansaday inaan mar walba aan ilmahayga iska haysto, aanan cid kale isku guursanaa, iska joogo, laakiin dumar baana joogi maayo.
Dumar baa tahay, wixii waad u baahan tahay.
Ha, adduunku waxaan ku idhi dee noloshaba waa AK-47 iyo qofku jecel.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxa dhacday hawiye baba baan idhi odayga waxaan u sameeyaa si uu isaga cafiyo, qalbi wan iigu cafiyo. Mar walba waxaan u sameeyaa sabaayad baan galab walba u sameeyaa, sabaayad baan u sameeyaa. Waxaan ku odayga muqmad baan u sameeyaa. Odayga waxaan ku mar walba waan wanaajiyaa.
Markaa ma wada deganti mise ogeysaa?
Maya, maya, waan u geeyaa. Wiilkana aada ugu dhabti ku ah dee isagu uu dhalay, kan kalena aabadaasuu hayaa. Labada wiilba ma kala jecla isagu.
Haye.
Cabdiqaadir, odayga wuxuu yidhi waan xanuunsanayaa, bestay baan ahay. Odayga dhakhtar baa la dhigay. Adigu bilo kadib odayga waa dhintay.
Yaa.
Bilo kadib odayga wuu dhintay.
Acuudu billahi.
Cabdiqaadir, waxa isoo wacay markuu dhintay isoo wacay wiilkiisa curad oo degan maxay ahayd Austri iyo gabdho iyo daba ii yimid.
Ilaah u naxariisto.
Waxaa laygu yidhi gurigii ku yeeli magaalada ka timaadeen wiilkaagaa ku qoran oo iskale. Anigu guryo badan baan ku leenahay Soomaaliyada kaloo dhan, laakiin guriga magaalada ku yaala marka horeba cidima deganan, kir u ahaa. Iminkana kiradiisa waa loo ururiyaa, bangiga u taalaa. Warqadan aabaa qoray. Warqada ii qoray waxaa ku qoran: waxaad ahayd gabadh yar markaan ku guursanayay, aada u wanaagsan, kulamaan yaabin inaad iga tagtay because waa kaa weynaa. Aniga damacayga i kaa raaciyay, waan ku jeclaa, wiilkaas ayay kaa qoraa. Aniga cafis baad iga tahay akhriya adduun because qofacaa ayaad raadsatay. Waxaad tahay gabadh wanaagsan. Waxaan kuu rajeynayaa wiilkaygaas inaad u noqoto hooyo wanaagsan oo diinta barto si uuna sina ugu dhicin. Wiilkaa mas'uul adaa ka ah, cafis baad iga tahay. Waxaad ii samaysaa marmar haddaad awoodo inaad qur'aan iisoo akhridaan, adiga wiilku iisoo ducaysaan haddaan dhinto.
Haye.
Oo ilintu waxay iga leedahay walalalalaladaas ilintu iga haysaa.
Haye. Ilaah u naxariisto. Hal mar odaygaa u duceeya. Oday wanaagsan buu ahaa intiin hadda ka maqalnay. Inta u qarsoona Ilaahay intaasoo wanaagsan ha ka dhigo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Yaa suma ilayna turjacuun.
Wiilkaygii yaraa ninkan u dhalay kale, wiilkii dambe wuxuu noqday qalqaali. Cabdiqaadir wuxuu u tegay dowladda, wuxuu ku yidhi hooyaday way dishaa.
Haye. Wiilkaaga ku dacweeyey.
Aa, hooyaday way dishaa, way igu qaylisaa, waxaan ku noolay abuse buu yidhi.
Haye.
Dabagal baa la igu sameeyey meel walba, iskuulaadkii baa la soo waraystay, dabagal baa la igu sameeyey. Nin turjubaan aan saa uguma roon Ingilishka, ninkii turjubaanka ii turjumayey ayaa igu yidhi anaa kula talinaya, gurigaan kuugu imanaya, waan kula talinaya, waxaad samaysaan kuu sheegaya.
Haye. Laagta hal mar saara guys. Kaasay jeclaanaysaa miyaa?
Wiilkaaga qolkuu degan yahay, qolkan buu degan yahay. Wuxuu igu yidhi ma ogashay kaarkaaga inaan waxaan ku idhaa soo iibi, ma soo iibinaysa? Haa. Way kaxeeyey. Wuxuu yidhi because waxaan maalinta balanta lagu leeyahay warqad naagta hortaale baan ka akhriyey, balanta xilligaad leedahay waa xilligaas ka hor baan guriga kula hagaajinayaa.
Haye.
Talaagadii ayuu wuxuu ka soo buuxiyey cuntada carruurta loogu talagalo, noocba nooca, nooc walba, weel wada qurux badan, armaajooyinka saf, wax walba nadiif. Ninka isagaa ila dhaqaya guriga ogeya.
Haye.
Wixii wada nadiif, wiilkii kabo wada cusub, adduun wada cusub, jaakado, dharkii maaragtay samarka, dharkii maaragtay loogu talagalay xilliga qaboobaha, sadwalada dharkoodii oo kala duwan, kabihii, wax walba nal buu igala dhigay. Wuxuu igu rooga guriga bedel, Adduunka bedel, saan yeel, meel walba wuxuu igeeyey, xataa meel second hand oo alaab cusub la keeno, wuxuu dhan baan bedelnay. Waxaan kuri ciyaalka, wuxuu igu yidhi mar walba kareemo loogu talagalay, kan kan kan. Masqulihii buu ilaaga nal buu guriga igala dhigay.